Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina waxauu maalintii labaad ku sugan yahay magaalada Berbera, isagoo booqasho ku tagay dekada Berbera, haamaha shidaalka iyo weliba Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera. Khadar Maxamuud Axmed ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan magaalada Berbera ayaa saaka kormeer ku tegay hay-adaha laamaha dowladda oo ay ka mid ahayd Jaamacadda Culuumta Badda, dekedda, haamaha kaydka shidaalka. Ugu horreyn waxaa warbixin ka siiyey mas-uuliyiinta Jaamacadda Badda iyo Kalluumaysiga.
Madaxweynaha innaga oo siinayna maaragtay tixgelin aada u badan, wakhti badan inoogu qorshaysay oo hawshii qaranka wado, wixii aan madaxweynaha fari lahayna waanu sheegnay. Waxaan doonayaa inaan hadalka kusoo gaabiyo. Madaxweyne, kelmaddii ku habboonayd ee ardayda jaamacadda ee ku saabsanayd dhiirigelinta inaad ku soo dhawaato, farxadna waynu inoo tahay.
Waxaana dalalka u taajirsan oo u horumarsan dal kale bad weyn oo Ilahay nasiibka u siiyo. Somalilandna badda intaa leeg bay leedahay. Markaa iminka jaamacaddiina waa jaamacadan aada loo aqoon, arday badan kuma jirto, 3000, 4000, 700, 800 baa kasoo baxa. Kuwa kale 20, dhowr iyo 20 baa kaga soo baxda. Dadka badankoodu ma yaqaano, ra'yina kama haysta badda. Waxaa laga yaabaa idinkana inay taasi saamayso badda aynay maaragtay qiimo badan intiina badan u yeelan, lakin waxaan idiin sheegayaa mustaqbalkii Somaliland halkan u yaalla, jaamacaddan u yaalla.
Kadib wuxuu madaxweynuhu hore u sii gelay dekedda weyne Berbera, waxaanuu xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo dhowaan loo dhisay dekedda Berbera. Maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa ka warbixiyey 400 ee mitir ee lagu kordhiyey dekedda Berbera. Madaxweynaha ayaa halkaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta dekedda Berbera.
Marka dhismuhu halkan uu ka bilaamayaa, 400 xaggaasay u soconayaan insha Allahu. Waxaan jecelnahay goobtii inaad dee aragtood soo booqato, aad baan ugu faraxsannahay. Dhowaanna way bilaamayaan, qoladii kambanigana mobilizationkii bay soo samaynayaan. December 16-keeda ayuuna soo gaadhaya qalabkoodii horraantiisi. Muddada 24-ka bilood dhexdoodana inay ku dhammeeyaan ayaa heshiiskii lagu seexay. Haddii ay dib u dhac sameeyaan, waxaa ku dhacaya penalty aad u weyn, ganaax baa ku dhacaya xagga dowladda Somalilandna kaga dhacaya.
Qoladiina dekadda maamusho waxaa laga rabaa halkaa wixii shaqey qandaraas ka baxayaan horta cadaalad ku baxaan. Qabashii halkaa ka soo noqon, qoladana isaga waa lagu katarooraa. Meesha sharciga lagu heshiiye waa inay ku socdaan. Laba, wax Somaliland karayso ama qalab ama aqoonna waa inaan cid kale keenin. Qoladana saasaad kula shaqaynaysa, taasi waa inaan naga qaldamay. Saddex, waxaa jira meel kasta dadka indigenouska markaa jooga waxay leeyihiin waxa la yidhahdo maaragtay indigenous rights. Qiyaasta waa la isla helayaa, wixii localka loo reebayo waa caadi. Meeshii biro laga helo, meesha shaqo cusub laga helo, berita meel baa dheema laga heli doonaa, qaar baa ceel laga heli doonaa. Waa in xeerka lagu dhaqmaa kolba deegaanka wixii loo reebayo. Deegaankana waa in saa loo fahamsiiyaa oo dadaan dowladda aqoona waxay doonaan aanay ka hadal, qof wax doonaan ka hadal. Labada qodob ku dadaalaysa iyo waqtigooda ilaalisa.
Madaxweynaha ayaa safar gaaban oo xagga badda u fuulay taagga cusub ee dhowaan dekeddu soo iibsatay. Ugu dambayna madaxweynuhu wuxuu socdaal ku tegey haamaha kaydka shidaalka iyo laabka lagu baadho shidaalka. Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xefo, telefishinka caalamiga Kalsan, magaala xeebeedda Berbera.